Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey masjidkii ugu weynaa abad, waxaana dhisidda masjidkaasi ka qayb qaatay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaar ka mid ah culimaa udiinka oo maanta salaada Jimcaha ku oogayay masjidkaasi islamarkaana lagu furayay ayaa waxa ay halkaasi kasoo jeediyeen kelimado.
Waxaase idin sheegaa masaajidkan masaajid oo ma aragta weyn waayo, wuxuuna ku yaalaa bartamaha oo ma aragtaa suuqa, waa masaajid weyn. Intii ma aragtaa gacan ka geysatay ajir Allah ka siiyo, intii hore oo dhimatay oo gacan ka geysto intaan soo gaarsiisine waxaan rabnaa ma aragtaa in oo loo duceeyo.
Masaajidka haddii Ilaahay noo suurtogeliyey, muxuu yahay hadafku marka? Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Inaan salaad u nimaadnoon ka tagna keliya miya? Waxaa aada u liita ama u dhumayba la dhihi karaa waxbarashadii. In marka waxbarashadaas la soo celiyo, annaga kaalinti noogu aadanayd Ilaahay naguma ceebay, Ilaahaan u tala saarannay, Ilaahayna waa fududiyey.
Hadda alxamdulilah masaajidku waa la soo gelaa, laakiin waxaan rabaa masaajidkii in la muujiyo shacaarka islaamka. Nin kasta sarwaal ku dheggan oo cawradiisa bannaanka tahay, shaati ku dheggan oo xaraka mooday.
Masaajid 700 ay ku baxday ee aan carab loo soo tuugsanin, ee aan hay'ado kale loo doonanin, ee reer Jowhar ay isku tashteen ay bixiyeen, taa laftirkeeda miise gaar ahoo taariikhda gelaysa waaye oo u baahan in wax aad qabsan kartiin ayay idin tusinaysaa.
Masaajidkan waa la socotaan, wuxuu ahaa mid markaa oo ciriiri ayuu ahaa, mid kuleel badanuu ahaa, wuxuu ahaa mid suuqa kan ugu hooseeyuu ahaa. Maanta Ilaahay mahadiisa, Ilaahay wuxuuna la garab galay masaajid markaa cajiib badan.
Waxaan leeyahay Jowhar oo bishaaraysta, masjidkiinna oo kale waa ku yaryahay xataa magaalada Muqdisho oo caasimadda waddanka ah oo masaajidyo waaweyn ay ku yaallaan, asagoo kale waa ku yaryahay.
Wuxuu yidhi axabu albilaadi ila Allaahi masaajiduha. Baldaanaha Ilaahay wuxuu uu jecel yahay masaajidda Ilaahay uu jecel yahay.
Qofka bini aadamka ah hadduusan diin lahayn ama diinta uusan fahmin, waxyaabo badan oo khaladaad ah oo markaas ku dhex jiraa. Marka waxa tahiri karo oo hagaaji karo waa diinta.
Reer Jowhar waxaan rabaa inaan horta marka ugu horraysa aan kaga mahad celiyo dadkii dadaalka badan iyo juhdiga badan ku soo bixiyey. Wax badanaan Ilaahay u barinay, Ilaahayna wuu noo aqbalay, Ilaahayna waa kaa tiirarkiisoo noogu taagay. Baaraka Allah fiikum.
Waa markii ugu horeysay oo masjid noocan oo kalea laga hirgeliyo magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona ay xusid mudan tahay in qarashaadkii ku baxay masjidkaasi ay iska soo aruuriyeen qeybaha kala duwan bulshada ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xamdilool, Somal News, Jowhar.